Madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheikh oo dagaaloogaha isu bedelay xabaalo qofkii, waxa uu sheegay xalay maamul la sameeyo inay u dambeysay Hirshabeelle. Horey wuxuu la dagaalamay nidaamka federaalismka oo sababaha uu ugu duulayey Jubbaland, sababta uu diidayey in maamuladu ay doorashooyinkooda markay muddaxileedku markuu dhamaado doorasho la galo, sababta uu afgembiyey Koonfur Galbeed, inuu burburiyo nidaamka dowlad dhiska Soomaaliyeed, inuu burburiyo. Sanadkii 2022-kii bishii August 22-keedii, waxaan hore idinku sheegay intii nii joogtay xilligaas oo Xasan uu booqasho ku joogay maalinta Puntland inaanu ogolayn wax la yidhaahdo federalism, inaanu Xasan ogolayn. Laba, inaanu ogolayn dastuurka in si miir qabta oo laysla ogyahay loo dhammaystiro. Ugu dambeynna waxaad ogtihiin inuu meeshaba ka saaray inaanu mashaariicda beesha caalamka laga helo maaragtay oo deeqbiyaashu bixiyaan inaanu Puntland u ogolayn, inaanu deeqaha waxbarashada beesha caalamka laga helo inaanu ardayda Puntland u ogolayn. Wuxuu kaloo maaragtay xilligaas aan idiin sheegay in hubka laga helo beesha caalamka oo amniga Soomaaliya wax laga qabto oo argagixisada lagula dagaalamo inaan u ogolayn Puntland in uu wax ka siiyo. Dabcan dagaalkii Calmiskaad markii uu dhacay oo hub loo baahday oo dagaal adagi dhacay ayay taas soo baxday. Wixii aan xilligaa ka sheegay Xasan ka sheegay 22-kii, waxa uu diiday inuu ruqsad siiyo diyaaradihii qaadi lahaa dhaawacii askartii Puntland ee dibadda laga soo daweyn lahaa. Wuxuu diiday ruqsadii ay kusoo geli lahaayeen dalka diyaaradihii helikobtarka ahaa ee duqeynta ka qaybgelayay, dhaawacana soo qaadayey, daawada iyo sahaydana ciidamada meelaha aan baabuurtu geli karayn ugu geynayay. Wuxuu diiday in la siiyo dhalinyaradii ama askartii dhaawacantay reer Puntland baasboorka ay u baahnaayeen oo dibadda loogu qaadi lahaa ayuu diiday. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan inuu dagaal kula jiro maaragtay in wax maamuloo Soomaaliyeed maaragtay ay samaysmaan, kuwa samaysanna uu burburiyo. Wuxuu diiday sidoo kale dalalkii ka qayb qaadan lahaa inay hub ku taageeraan ciidamada Puntland oo argagixisada Daacish buuraha Calmiskaad kula dagaalamayay, waa uu diiday. Waxaa keliya suurtagalay waxay ahayd dalalka reer galbeedka iyo Imaaraadka oo iyagu diiday amarkii Xasan diiday oo duqeynta ka qayb gelayay. Hase ahaatee ciddii kale oo hub toosa ciidamada Puntland siin lahayd Xasan waa uu ka dagaalamay. Xuub Caaro oo ah wasiirkiisa gaashaandhigga xilligaas wuxuu yidhi dagaal ma jiro, maaragtay markay meel yar qabsadaan bay soo sawiraan, waxaana looga jeedaa xayeysiis loo sameynayo Siciid Deni. Hadalkaa waxaa laga hayaa Xuub Caaro. Haddaynu kasoo maaragtay hadalkiisi xalay tax raacan oo uu yidhi maamul la sameeyo waxaa u dambeeyey maamulka Hirshabeelle. Hore hadalladiisa uu markuu arrimaha maaragtay SSC Khaatumo ka hadlayey waxaa ka mid ahaa inuu doonayo markii lagu eedeeyey inaanu wax taageero asaynin, inaanu maaragtay u ogolaanin shirarka, inaanu deeqaha caalamiga u ogolaanin, inaanu mashaariicda u ogolaanin. Waxaasoo dhan marka marar badan lagu eedeeyey oo maaragtay dagaalku markuu socday aanu inaba mas-uuliyaddii dowladda Soomaaliya lahayd oo ama dhexdhex ama nabadeyn ah ama taakulayn ah inta dhibaataysan oo godoonka magaalada Laascaanood ku jirtay, inuu yidhi maaragtay nabadda maaragtay inay nabdaan oo wada hadlaan baa u fiican. Horena uu yidhi reer waqooyi isku dhan baan la hadlayaa, annagu waxaan rabnaa inaan la hadallo reer waqooyi isku dhan oo maaragtay macnihii waxa weeye Somaliland iyo SSC Khaatumo oo wada socda baan reer waqooyinimo u aqoonsannahay oo Somaliland wax la yidhaha u aqoonsannahay. Markaasaanu dalka koonfur iyo waqooyi in loo wada hadlo aanu doonaynaa buu yidhi. Mashruuc kasta oo yimaada SSC Khaatumo wuxuu ku yidhahdaa wuu idinka horreeyey mashruucu. Xalay u dambeysayna wuxuu yidhi wuxuu inkiray inuu wax maamula u sameeyey buu dafiray oo wuxuu yidhi maamul la sameeyo waxaa u dambeeyey kii Hirshabeelle u dambeeyey. Waxa uu ka rabay waxa weeyaan in la go'doomiyo SSC Khaatumo, waxa uu ka rabay in la go'doomiyo, wuxuu ka rabay inuu ka jaro Puntland, wuxuu ka rabay inay maaragtay dhibaatoodaan in badan oo iyaga ka midiina ay dalambaabi ugu galaan Somaliland ay u galaan.
Sidaas ayuu ka rabay. Runtii wayna bilaabantay oo arrintaa dad ka mid ihi dadkii maaragtay qeybta ka ahaa halgankii Laascaanood lagaga saaray Somaliland ciidamadoodii, waa kuwa qaar ka mid ihina maaragtay ay u galeen Somaliland. Wuxuu kaloo maaragtay qulux quluxda ayaamahan Dhulbahante uu u tumo waxa weeyaan maaragtay saldhig qaybtii 26aad baan ka samaynayaa gobolka Sool ka samaynayaa, ciidamo Turkiya imanaya, ciidamo federaal baa imanaya, Laasqoray baan waxaan ka abaabulayaa dekadiya saldhig ka samaynayaa. Intaas buu maaragtay baa sacabka loogu tumaa. Sacabka markuu qulux quluxda markuu garaacay, Firdhiyana wuxuu bilaabay inuu dhulkii dadka boobo, uu yidhaahdo 7 kilomitir oo maaragtay saldhig Turki leeyahay laga dhisi doono baan maaragtay yaan abaabulayaa, dhul sharci ah oo dowladdii kacaanku xilligay jirtay shahaadooyin leh inuu boobo haddeer oo seere ku wareejisay, oo Xasan riyada beenta ah ee ku sasabayo uu awgeed u samaynayo, iyadoo la hubo inaanu Xasan keeni doonin saldhig Turkina keeni doonin, wax dadkaas iyo gobolkaa danina ugu jirtana aanu keeni jirin. Waxaa jirtay habeen saddexaad maaragtay warqad saxaafadeed Puntland soo saartay. Waxaan arkayey nin reer Galmudug ahoo maaragtay waraysi BBC shalay galab siinayo oo Puntland baa warqad soo saartay oo Galmudug eedeysay leh. Warqaddaa wax eedah looguma jeedin Galmudug, looguma jeedinin, bal waxaa lagu ammaanay wada shaqaynta Puntland iyo Galmudug ka dhexaysa waa lagu ammaanay. Waxaa kaloo lagu ammaanay in ay diideen foosadii Xasan riixayay oo ahayd Galmudug inay indhala-aan dagaalkaas kuwa uu ku sheegay ciidamo federaal oo Puntland dhexdeeda jooga oo yiri mushahar baan siiyaa inay dagaal ku qaadaan Puntland, inay Galmudug ka dhiga adeegtay oo dagaalkaa aanay qayb ka noqonin. Hubkii uu garoonka diyaaradaha ka dejiyey shacabku boobeen, aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Wax eedah oo warqadaas ku qorayd oo Puntland Galmudug ugu jeedisayna in haba yaraatee ma jirin. Hase haatee Puntland waxay caddaysay wixii meeshaa ka dhaca cawaaqib xumo ka yimaada in Xasan mas'uul ka noqonayo, tallaabana ay ka qaadi doonto haddii ay arrintaasi suuro gasho. Waxaa jira ciidamadii doonayey inay qalalaasaha ridaan oo uu yidhi waa ciidamo federaal, qaar ka midii inay u goosteen, u qaxeen maaragtay dhinacaas iyo Galmudug. Galmudug waxaa laga rabay inay soo celisaa laga rabay, gacanta Puntland ay kusoo sinto, dembiilayaal weeyaan. Inkastoo Xasan uu hoosta gashaday oo dee dhibaatooyinka uu wado ay ka mid tahay oo cad, dhibaatooyinka cad aan maragmadoontada ah ee Xasan ka wado Galmudug iyo Puntland inuu isku dhufto inay kuwaas ka mid yihiin, laakiin halkaas tallaabadii ku habboonayd Galmudug kama qaadin, dembiilayaasha inay soo celisay ahayd. Xasan ayaa wuxuu doonayaa Galmudug iyo Puntland oo nabad ku wada degan inuu fadqalalo iyo dhibaato ka dhex abuuro. Xasan baa doonaya. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka reer Galmudug iyo siyaasiyiintuba inay ka dhiga adeegeen arrintaa, laakiin Xasan uu weli riixayo inay dhibaatadaasi dhacdo. Dhibaatadaasi inay dhacdo waxyaabaha daliilka kugu ah waxaa ka mid ah inuu hub ka dejiyey garoonka dhinaca koonfureed ee Gaalkacyo oo Galmudug, shacabkuna ay ka boobeen. Waxaa maraga hubkii uu xuduudda Itoobiya ka soo dejiyey ee Caabudwaaq shacabku ku boobeen. Muddo dheer tan iyo xintii xilka kusoo noqdayna inuu arrintan waday, muddo xileedkiisii horena dagaalo ka dhacay gobolka Mudug inuu abaabulkeeda lahaa. Waxa uu ka raba muxuu yahay? SSC Khaatumo wuxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa in la go'doomiyo, wuxuu ka rabaa inuu Puntland ka jaro, wuxuu ka rabaa in midnimadooda dhaawaco, wuxuu ka rabaa inay in badan oo iyaga ka mid haddaana iyagoo dhanba go'aansanin inay u galaan Somaliland. Sidaasuu ka doonaya, waayo waxa loo yaqaano waqooyi oo dhammaantii wuxuu u yaqaanaa Somaliland buu u yaqaanaa. Waxaan ugu baaqayaa markaa shacabka Dhulbahante, marka laga reebo inta Xasan ay isku danta yihiin oo nimankii la oran jiray maaragtay Maxamuud Hiraab la yidhaahdo, Aaran Jaan la yidhaahdo, inay Xasan ay isku dan yihiin. Xasan ciduu u naxayaa ma jirto. Xasan cagaf buu Xamar ka wadaa, masaajidaduu duminayaa, wuxuu ku duminayaa kuwii awowayaashood abka ab ku dhasheen magaalada xeebta ah oo masaajidadii iyo qubuurihii awowayaashood lagu aasay ay xitaa duugmeen oo aanay hadda muuqanin, kuwaasuu guryahoodii cagaf gelinaya. Hawiye aanu jeclayn, Daarood baanu jeclayn, Soomaali kalaanu jeclayn. Xasan waa danayste doonaya keliya inta uu nool yahay inuu ku adeegto magaca uu hayso oo ah xilka inuu madaxweyne noqday, muddaxileedkiisa oo dhammaaday, dadkii iyo hantidoodii boobayo, cidna aanu naxayn, dowladnimadii Soomaaliyeed burburiyey, nidaamkii federaalka burburiyey, dowlad goboleedyada ku duulay oo afgembi ku samaynaya.
Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta maaragtay maskaxdoodu ay soo jeedo Xasan sidii dadka Soomaaliyeed looga qaban lahaa in layska kaashado iyadoon qabiil loo eegeyn, waayo qabiil uu u naxayaa ma jiro. Cid walba inuu dagaal geliyo oo burburiyo ujeedadiisa ku fushado oo keliya ayuu doonayaa. Turki baa ku yidhi anaa xukunka kaga haynaya joog. Turki wuxuu siiyey Xasan, wuxuu u saxeexay inuu dekadii haysto oo shaqaalaha dekadu ilaa iyo kacaga fog liftiga wada, ka wiishka wada, ka gaadhiga darawalka ka ah ay Turki yihiin, meeshii shaqaalaha Soomaaliyeed ka shaqayn lahaayeen. Airportkii inuu siiyey, airportka shaqaalaha xitaa waardiyuhu inuu Turki yahay, ka tigidhka goynaya inuu Turki yahay, ka dhulka xaaqaya inuu Turki yahay, wax allaale wax Soomaali uga banaanay aanay jirin. Cusbitaaladii dowladdii kacaan ku dhistay iyo kuwii ka horreeyeyba inuu Turki ku wareejiyey oo lacag lagaga qaado dadka Soomaaliyeed. Iskuulladii ardada Soomaaliyeed bilaashka ku dhigan jirtay in Turki uu siiyey, lacagna lagaga qaado, iskuulla Turki leeyihiinoo calanka Turkiga la saaro, heesta calanka Turkiga laga qaado subaxii ardayda markay timaado inuu yahay, inuu yidhi shidaalka keligaa baale oo baadhanayo, kalluunka badda keligaa baale, badda keligaabaa qabsan doona, ciddii kale oo aan aniga iga amar qaadan maaragtay adaa shaqa ka qabanayo, burcadbadeed kale oo badda ka dilaacday inuu noqdo inuu u saxeexay. Xasan sifadaas ayuu leeyahay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa reer Galmudug inay ka feejignaadaan dhagaraha Xasan wado oo uu doonayo iyaga iyo Puntland oo nabad iyo wada shaqayn iyo derisnimo iyo walaaltinimo ka dhexayso inuu isku dhufto. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Jaamac Ciise. Aad baad waxaad uga hadlaysaa waayadan arrimaha Waqooyi Bari. Maxaa saan ognahana wasiir Puntland xilka haya baa tahay. Maxaa Waqooyi Bari cidda ay la tacaamulayaan iyo cidda ay iyagu u aadayaan, maxaa Puntland kaga xiran?
Jaamacow, waxaa fiican dee inaad xogta marka hore hayso. Dastuurka Puntland haddaad akhrido waad garanaysaa Puntland intay ka kooban tahay. Cid ka wada hadashay oo tiri Puntland intaas iyo intaas ay u qaybsamaysaana ma jirin. Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka mid yihiin dhulka Puntland bay ka mid yihiin. 17 xildhibaan bay baarlamaanka Puntland ku leeyihiin, madaxweyne xogeen bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin muxuu ahaaye 9 wasiir iyo in lamida, shaqaalaha dowladda oo kale ay ka mid yihiin. Meel inta laysu yimi ee la yidhi Puntland iyo SSC Khaatumo waa ku kala baxaysa maanay jirin, mana jirto xaq siinaya siyaasiyiin gaari inay dadka intay gaar ula baxaan. Laascaanood markii Somaliland laga saarayey, 9-ka bilood oo dagaalku Laascaanood ka socday, cidda shacabkii iyo dadkii Hartiya soo gudmaday daawadooda iyo raashinkooda iyo hubka rasaanadooda bixinaysay Puntland bay ahayd. Markii Somaliland laga saaray 23-kii August 2023, tala in laysugu yimaaday ahayd oo laga wada tashado haddii aaraad cusubi jirto iyo wixii laga yeelayo. Laakiin cid gaari xaq ma lahayn, siiba Xasan waxba kuma darsanin, Aaranjaanna waxba kuma darsanin. Aaranjaan intii Puntland dhiigga iyo dheecaankaba ka dhamaysatay wixii ka horreeyey sanadkii 2024, wixii ka horreeyey Puntland wixii ay nuxur lahayd ciddii qaadatay iyagay ahayd. Aaranjaan Laascaanood cidda gaar u abaabulatay oo Firdhiye gaar ula go'dayna waa iyaga. Marka cid xaq gaaras lahayd waxay ahayd dad tala ka dhaxaysa dadka Harti oo dhan bay ahayd, tala ka dhaxaysa dadka Harti oo dhan oo Puntland maaragtay hormuud u tahay bay ahayd. Ma ahayn tala cid gaari ay leedahay. Firdhiye iyo kooxdiisa iyo Aaranjaan iyo Xasan meelna kama taban taabin. Maalintii ugu horreysay ciidamada ka soo baxayay 23 markii Garowe dagaalka laga bilaabayay, hubkii Aaranjaan lahaa buu ahaa hubkii ka soo baxay. Marka ma ahayn muxuu ahay wax gaar loo leeyahay maanay ahayn. Waxaan uga hadlayaa way damqaysaa dadkaasi in dhibaatoodaan, dhibaatada Xasan ku hayo, Aaranjaan ku hayo. Firdhiyuu ahaa ninkii wax ka saxeexay in lagu duugo, in lagu duulo Jubbaland lagu duulo, ninkii saxeexay buu ahaa. Marka sababta u saxeexayana waxay ahayd talaayooyinka Aaranjaan ay siinayaan iyo maaragtay Aaranjaan waxay ku sugayaan bal in dowlad Aaranjaan leedahay Puntland ka dhalato, kamana dhalan doonto. Xiidadaa loo siibay waa uga dhammaatay Puntland. Sida xabaasha maaragtay waxaan dhinta loo geliyo baa aragtida Aaranjaan xabaasha loo geliyey sanadkii 2024-kii. Waa mahadsan tahay.
Wasiir, dadka weydiinayaan wasiir haddana waxaa moodaa weli inuu afkii
Afka dowladda ku hadli maayo, waxaan ku hadlayaa afka muwaadin reer siyaasi Dhulbahanta baan ku hadlayaa. Ahaayey Laascaanood iyo Soolo soo dagaalamay baan ku hadlayaa. Mas-uuliyad baa ilaa madaxweynaha, ilaa madaxweyne ku-xigeenka, ilaa wasiirka warfaafinta, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, qof kasta oo reer Puntland, qof kasta oo Hartiya, mas-uuliyad baa ka saaran badqabka iyo horumarka dhulkaas.